Oo ani ahaan page-kayga igu aragtay ma ogi, weligay qol ruux leey ma tegin.
Maasha Allah, qacdaas la qaado abaah.
Gabadha meel baan ku arkay, waa bilaa qac. Mana igu inkiri karto.
Meesha ku aragta soo xasuuso, waan ku sugaynaaye, soo xasuuso.
Haye, sii watana hadda keenaya.
Aye, keen. Muudka taabee waad igala soo hadashay, maasha Allah tabaarak. Inkastoo aan xoogaa iska biisi iska ahaayo isku saacad waayo codkaagii oo dhan aan dhegaystay, dadka kalaan ka wadaa ku soco.
Haa, gabar iyo wiilba, aabaha iyo hooyadayba labada dhinacba ani keliya ay dhaleen. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Yaraantaydii ma arkin hooyaday se ii dhashay, waxaa isoo igu daraayay. Aabahay markaa muuna joogin oo nalal muuna joogin, wuxuu jiray wadanka Itoobiya. Way la hadashay, waxay tiri maadaama gabadhaada shalay aad igu ogeyd, maantana waxaan rabaa walaalow inaad igu ogaato ood i siiso. Aabahay waxba muuna dhihin, sidii baa laigu siiyey, sidii baa wiilkii guriga laigu geeyey. Iskuul baan akhrisanayay, iskuulkayga halkii baan nooga haray oo yacni hadda qof ilmo yar oo iskuul dhiganayo haddana uur ah, haddana gurigii shalay gabar aan ka ahaayoo layga dhalay, haddana layga guursaday, waxaan ka noqday naag la guursaday de haddana la furay. Gurigii ma sii joogi karin, waan ka tegey. Maxaan tegey magaalo kale oo Gaaris la dhaho. Gabar baan oo daris aan ahayn baan waxaan ku dhaha walaalay meel aan ku hagaaga ma garanayay. Dad iyo dalna dadkan baa iigu horreeyaan aqaanay. Waxaan rabaa inaan aad ii meel ii maxaa la dhahay aan taga ii raadiso. Gabadhii gabar ay iila hadashay oo magaalada Gaaris degan, gabadhii ay ii tilmaantay, gaari ay saartay, gabadhii aan u tegey, gabadhii aan shaqaalo u ahaa, aan u shaqaynay muddo oon gurigeeda joogay. Kadib haddana wiil baan aan maxaa la dhahay guur ku heshiinay oo wiilka hadda ilmahan u dhalay ah. Maadaama ani aan yacni rajo ahay, gabar iyo wiil iyo ehel iyo Arqab aana qabin, waxaan un niyadda iska dhahan intaad meelaha is istaagi lahayd, lagu dhihi lahaa waxbaa sidan ah iyo meelaha ku rafaadi lahayd, guri aad leedahay oo xalaal ah iska degsamo oo maxaa la dhahay iska deg. Wiilkii aan isguursanay.
Iska deg Camal.
Haa, wiilkii baan isguursanay. Wiilkii Gaaris baan sanad isla deganayn, gabar baan meesha ku dhalay. Kadib shaqadiisii qaxootigan imaato, halkan imaatay 2000 iyo waxay ahayd markaas 12-ka meelahaas, 2013-kii aan inta qaxootiga imaanay. Kadib wiilkii saddex cunug oo kale aan u dhalay. 2023-dii buu wiilkii haddana uu yacni uu i xumeeyey, uu wejiga ii bedelay oo yacni asagana nolol kale igula yacni weji ka bedel kale igula dhaqmay oo maxay aheeday, naag buu guursaday. Ha guursaday, naag waa la guursadaa weligeeda. Yacni qofka kula kugu soo samray oo dhib iyo dhaaf kugu soo samray wanaag iyo
Waa inaad markaaga u samartaa wanaag iyo xushmad.
Wiilkii adiga wixii aan ka waayay wuu igu tuntay, nooc walbuu weji walbuu igula dhaqmay. Markaan u dulqaadan waayo waxaan ku dhahay walaal, aan noloshan uma dulqaadan karo, qof noolaahay waan hadli karaa. Haddaa is leedahay maanta qof maanta kaa hortaagan oo waxaad rabta haddaa warqadaydaan rabaa bes. Ninkii wiilkii adii warqadii aan ka qaatay.
Waa ku maqlayna, ku soco.
Warqadii markaan ka qaatay, ilmihii uu iga qaatay.
Meeqa caruuru kaa qaatay, bisinka iyo yaasiinka?
Afartii cunuguu iga qaatay. Afartii cunug markuu qaatay kadib adi dad baa garab isiiyey, waan dacwooday, dowladdan tagay, wiilalaa garab isiiyeen iyo dad ehel ah.
Haye.
Ilmihii waa la iiga soo celiyey.
Ku soco.
Ilmihii Ilmihii haddii la iiga soo celiyey, wuxuu dhahay ilmahaas waxba liima weydiin karo, wax masruuf ah oo lii weydiin karo Ilaah abuurtay ma laha.
Haye.
Haddii ay dhib kugu yihiin waa iska dhiibi kartaa, anaa 20 jir ii ah.
Soy soy waan salaamaya hani qalanjo.
Haddii kale sooma hayso. Ani marka baayoy, ani anaa kelinimo kusoo koray, anaa keligay. Aabahay oo laba waayeel ahoo maxaa la dhahay cad ahoo xanuunsanna waan haystay oo uu ila jooga. Hadda 2 bilood ka hor uu iga tagay markuu nolosheyda u adkaysan waayo, qaraabo iyo Kismaayo meelahaas uu iska aaday, anigoo cidlo ahoo
Ninka sawirkiisa iyo telephone numberkiisa ma iisoo diri kartaa baaya? WhatsApp igu soo diri kartaa?
Sawirkiisa iyo telephone numberkiisa waan kuu soo diri karaa, laakiin baay inay fahantaa rabaa soo sooye. Meeshan ani keliyaan ku ahay, wax walba maxaa la dhahay liigu balkeenaya, liigu hanjabaya. Waxaa hadhow toole inay yacni
Laguguma hanjabi karo, waxaana lagugu hanjabi karin abaayo, meeshu waa meel qaxooti waaye. Kow, sharci iyo nidaama ka shaqeeya. Labo, waxaada raalli ka ahayna cid kugu samayn kartana midna ma jiraan. Fiiri, hanjabaad wax la dhaho kuuma hanjabi karo totally. OB baad kasoo qoranaysaa, waa inaad saldhigga tagtaa, waa inaad kasoo dacwootaa, waa inaad taleefonkiisa dhigtaa, waa inaad sawirkiisa dhigtaa.
Intee joogtaa marka hore?
Hadday ciji yar Qaxootigay joogtaa.
Intee joogtaa?
Hadday ciji yar dhinac kaa qasho, isagaa loo raadsanayaa.
Waan saan oo kaleeto hadda maraan dacwo tegay, waxaan tegay qaadiga islaamkaan tegay, waan dacweeyey, waa loo yeeray. Waxaa lagu dhahay gabadhan waxay kaa sheeganaysa ma jira haayuu dhahay. Meherkayga xitaa ilaa hadda ma la iga qaadin, ma weysiinin meherkeeda, ma siisay maya ilmaha ma.
Waa qoladii riska, macnaha waa sida guule caddaa, maxaa la faqshinigoo kaleeto, waa qola yaryarista.
Walaa faqishana waa niman Dad yaryar ma ihina.
Waa qolo yar waay miyaa?
Soo may maqashaa?
Haa, waa ku maqlahano.
Su-aalaa u qaba, waxay tidhaahdee waxaa u tagay wadaad oo qaadi oo muslin ah.
Ku soco.
Intuu jooga wadaadka muslimka qaadiga ah go-aan kuu gaarsiiyey?
Qaadiga magaalada waaye abaa, qaadiga magaalada waaye, waa u tagay, waa dacwooday.
Magaalade?
Meeshan aan deganahay qaxootiga.
Nin qaadimaa jooga oo qaadi maxaa ka wadaa? Nin masaajidka jooga dadka iskuma heri miyaa? Culummadaa u tagtay?
Qaadi culummaday ka wadaa, qaadi waa Culumay ka wadaa.
Culimada.
Ha, okay.
Culumada.
Culimada Soomaalida fahmay, haya.
Haa.
Marka culimmadaan u tagay, waa loo yeeray labada dhinac. Waxaa la dhahay isagana dadkaada keensaa la dhahay, ana dadkayga keensaa la dhahay. Ani marka odayaal ah oo cidda ahaan raadiyo qabiil kore ah oo aan hataa qaarkood magaalo kale ka keenaan keenay, asagana keensaa la dhahay. Odayaaluu keensaday. Waxaa lagu dhahay ninkan waxaa la rabaa wixii maxkamadda ay ku xukuntay inuu bixiyo. Meeshaa lagu kala saxiixday inuu lacag $200 ah uu bixiyo, meherkaygina uu bixiyo sanadkan hadda lagu jiro oo bisha lixaad bishiisa koowaad taariikh 5 inuu bixiyaa lagu ballamay. Markaas aan tagayana waxay ahayd 2015kii bishii sideedaad ay ahayd. Bas wixii wax soo socda markuu jiro bishii labaad sanadkan haddana ku noqday meeshii, waxaan dhahay hashaa bilo marka la fadhiyo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul alayhi salaatu
Laa ilaaha illa maxaa leedahay? 500
Badan waaye.
Sugaya.
Maxaa lacag badana, maxaa lacag
Maya, shan kun oo doolar wadaa, 500 maaha.
$500 waaye.
Maya, 500 baa 500.
shan boqol oo Dollar lacag badan waaye, $500 lacag badan
Shan kun miya?
lacag badan waaye ah.
Gabadha ma Minneapolis ma joogtaa marka?
One, two, three, four, five.
Maya, gabadha xeryaha qaxootigiisa.
Qofka America jooga lagu meeriyaa $1000, kuwa America lagu meeriyaa $1000.
Inaa lillahi.
Qaxootiga
Xaalku waa dhiibi.
kun dollar nin ugu mehersanaya waraa midaan kuu sheegaa walaal maajo.
Anaa adeertay.
Walaal maajo, midaan kuu sheegaya.
Soo soo waa qaldan tahay soo soo waxaa ku qaldan tahay.
Ma qaldani, ma qaldani, dhegeyso. Horta midaan kuu sheegaa maajo.
Waar meherka waxay doontaa qofka ka dhigan kartaa, iska
Erada ma anta meesha
Fiiri.
daa.
Hey.
Okay, wax yaraan kuu sheegaa maajo.
Hey.
Ninka wuxuu rabiyo waa dheemankayga walaal, meesha aragtuu ku yaalaa. Fiiri, fiiri, meeshaad aragtay oo hadday gabadhu qaawada xataa la arkaynin buu ku jira.
Waa su'aal fiican. Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Okay. Ninkii maanta aniga sooriye iga dhiibay oo sariir jiifa iga bixiyey, fiiri, meherkaygana xaq baan u leeyahay because waaba meesha keliyaha aanba ku adkahayba.
Waa su'aal fiican. Okay, meherkaaga hadda gabadhaan hadda meherkeeda meeqa ka dhigay? Su'aashiis bisan rabaa inaan ogaado hadda caqligaaga.
Wallaahi, wallaahi, horta gabadhaani gabdhaha qurbaha jooga way ka qiimo badan tahay.
Gabadhan lacag fiican ay u
Meesha waxay ugaadi qaxootiga Kenya.
Gabdhaha qurbaha jooga way ka qiimo badan tahay.
Qaar qiimo kama hadlo firi waxaan rabaa.
That's it.
Sug hadda hadalkaa ku wadaay, sughe maaji.
Qiimo goy, qiimo goy.
Qiimo gabadhaasi ani haddaan ku xiri lahaa waxaan qiimo horta uga dhigi lahaa 50 Iisu 50 halaad kow dheh iyo qorigiisii kow dheh, 50 halaad iyo qorigiisii.
Gabadhaas turan qurux badan waaye. Anigii soo sooyana dhaantaa.
Inta Qorigiisii waa $75,000 baa Ameerikeeda ka dhigta marka.
Qorigiisii.
Firi, realistic ma tihid marka.
Hadda gabadhu gabar qurux badan oo asran waaye.
Halka istaaji marka. Firi, meerku horta micnihiisu waxaa waa ninka wuxuu bixi kara waaye soo micno badan ma suubinayso gabadha haddii lagu meeriyo 300 oo garaan oo dahab waa $300,000 waaye.
Nacam.
Firi, waxaan ka hadlaynaa wiilka jooga Xegar Dheer oo qaxootiga meequu awoodaa? $200 awoodaa. Wasna shaqeeya ma ahan, inka ma soo galo, dhaqaale ma soo galo. Lacag badan hadduu ku meeriyo maxay taraad u bixinayni qofka?
Walaa been maaha taas, in laga fikira
Erayga faan horta fiiri, horta faan wax ma taraayo, faan wax ma taraayo because ninka Soomaaliga meer dhib dhiibaba ama Maraykanka joogo ama maba awoodaba.
Ku soco.
Hadda kuwa Kanada joogo waa iska meersadaan, aga meer bay siiyaan, hal naago meer la siiy. Bal Soomaaliya hadda kula saarantiine.
Walaa been maaha, nin meher dhiiban kuma jiro, nin meher Maba jiro.
nin Soomaaliya meer bixi ma balan be, nin meher bixi ma jiro Soomaaliya, maba bixi meerkii because naagihiina waxay ku leeyihiin Ninka ayagaa ku qasbaysa meerka, waxay leedahay isii kee meeri. Hana Abuukar 10,000 baa lagu meeriyey, ana 10 igu meeriyey. Maxaa Hana Abuukar kaaga 10 igu meeriyey? Ninkaaga $10,000 ma ku sii karee, 500 igu meeri dheh.
Cadowga iga duwi. Asagay naarta u wadaa, naarta u wadaa.
Maaga dhig, maaga dhig. Macho.
Beertay gelinay dhiiqale ah.
Waa imaadin adeer, soo dhawaaw.
Macho maaga War waa dhowahay, ma sharaftiina dhal Ilaahay baa igu og.
Meherka horta waa usoo laabanayna, gabadha sheekada hanoo dhamayso.
Maanta
Ku soco.
Horta ameerikeeda ka hadla amos iye.
Meherku waa 500, waxaa lagu balamiyey 1da bisha shanteed.
Ilaahay baa igu og ee maanta Kato.
Hadda sug Khaliifo, sheekada hanoo dhamaystay gabadhe, markaasaa falanqeynaynaa.
Inaadan dhamaysta hadda, anigana war bay hayee.
Haye.
Qadra haddii lay dhihi lahaa maanta qiimee ama wax meherkeeda adigaa lagu xil saaray samee, wallaahi bilaahi tallaahi maal adduunyo maalka ugu badana ku qiimeyn lahaa. Waa gabar iimaan ka muuqdo, ediba ka muuqato, hab dhismeedkii quruxda Soomaaliyeedna wadata. Marka Qadro abbaay, waxaan ku yidhaha ma wax kaloo aan ku awoodo maanta maahane, uma qalantid dhaawaca ku soo gaaray, laakiin waa ka kabanaysaa. Qaado kuwinay.
Ku soco. Marka waxaan maraynay
Walaalka ila dhashay dadka ka barta.
Waxaan maraynay meherkaagii 500
Iskaa dhamaysatay, muudka laga galo marka.
Bishii shanaad ee bisha koowaad shanteediyaa lagu balamiyey. Waatana tii waa leedahay la dhalatay.
Waa soo dhamaysmaho dhinacaas dhan.
Tii waa leedahay, waatana ubaxay soo tuurinaysa, isma ogid shaqay ku jirtaa.
Waa sii jeeje.
Marka markaan meesha iskugu imaanay oo markii labaad aan ku noqday oo loo yeeray, wuxuu dhahay ani wax aan haayo malahan uu dhahay, idinkaa jooska iskale kuwiinay waana kuusoo kala dhaafo.
Haa muudaan saaray tii la dhalatay.
Horta annaga qaxootiga guriga aan lahayn oo annaga aan deganayn oo annaga oo maxaa la dhahay
Ku soco. Muudan kuu galna, waa ku dhegaysanaynaa.
Maxay aheeday oo guriga nin walba hadda qaxootiga nin walba wuxuu leeyahay meel oo 4 mitir oo asaga uu leeyahay oo buush waxaa ugu dhisnaaday asaga uu degan yahay jirtaa. Meesha annaga aan deganayn ninkan markii hore oo nolosha aan isla soo burinayna darawal wuxuu ahaa oo u shaqeeyo shacab, qof kaleeto u shaqeeyo ahaa oo gaari dadlee wadi jiray. Marka booskii annaga aan deganayn ciriirina wuu nagu ahaa, yacni reer deris ahoo oo yacni isdhibno in badan dagaal uuna dhex maray darteedan aan u gaday, anaa gaday booski asaga ahaa oon deganaa, anaa gaday booski. Marka lacagtiisi 200 aan ku gaday, adiga waa $2,000 camal oo wax yar dhiman, 200 aan ku gaday. Waxaan rabay marka inaan maxaa la dhahaye inta meel dhigo oo yacni wax ku darsana inaan boos kaloo kaas ka yar nafaasan aan gadano. Kadib haddana way noqon weysay. Asaga gaari yacni uu kusoo qaaday inaa waxaan dhaha walaal miya ahaa waxaa ka shaqaysaa gacan bili-aadanaad maalin walba aad ka shaqaysaa, maxaa la dhahayey 200 iyo wixii markaas aad ku dari karto ehel iyo aabi iyo reer iyo wax intaa marto, wixii intaa isku jaajaafi karto isku jaajaaf, gaari soo qaada adi aad leedahay. Gaarigii soo qaaday.
Ku soco, ku dhegeysanoonaay.
Mombaasuu tagay, gaarigii soo qaaday. Gaarigii markuu saa usoo qaaday, gaarigii oo cusub oo markaas maxay aheeday adi lagu soo qaaday adi 1 milyan meelahaasaa lagu soo qaaday, 1,200,000 meelahaasaa lagu soo qaaday. Oo deyntiiba ay ka bixin oo bil walba installmentiga waxaa loogu talagalay in laga bixiyo maxaa la dhahaye $500, adi $530 meelahaas in bil walba laga bixiyaa loogu talagalay. Asagoo weli gaarigii deyntii aan ka bixin bay horta iyo khilaafka annagan dhacay oo dhibaatadan uu ii geysto oo wejiga uu bedelay, uu reero kaleeto iyo dad kale oo ilmihiisa kasii badan uu faraha la galay, islaan ilmo wadato kaleeto iyo wax uu faraha la galay. Marka adi uu abuse gareeyon dhahay sheekadan maad walaalow iska dhaaftid, hadda un baan koo lugaheena ku istaagaynaa, bal horta annaga aan istaagno aasi maxaa la dhahay aan unit noqono, reer noqono, maxaa la dhahay noloshan aad gashay badaan faraha kala bax. Uu dhahay ani iima talinaysid, uu dhahay waa edab daran tahay, ama ku qanac ama ku joog. Marka noloshii markaan diidayna waa tan aan maxaa la dhahay isku dhacnay oo warqadayda aan ka qaatay oo maxaa la dhahay ilmihii iga qaatay, ilmihii islaan ilaah ii bixiyo la iiga soo celiyey. Uu dhahay ani banaankaas aan ka maray, ilmahaas shuqul kuma lihi, hadday ilmahaas igu soo sheegato naagta waan qabaa. Kadib qaadi islaamkaan tagay, qaadi islaamkii aan ka dacweeyey, waa kan hadda loo yeeray oo laleeyahay lacagta intaas intaas waa inaa lagu xukumay. Hal bil markuu bixiyey oo 4 bilood ay kasoo wareegtaan ku noqday haddana waa loo yeeray. Meha ayuu dhahay ani wax aan haayo ilaah abuurta ma jirtuu dhahay. Midaan idiin sheegaya dhahay islaantan gaarigan furihiisii wakaasuu dhahay, hadday gaarigaas qaadanayso oo looga shaqaynayo deynta bil walba ay iska bixinaysana waa ayadu dhahay, haddii kaleo ani ay xiranaysiinna waa idinka, laakiin ani waxaan haayo ma leha. Gaari asagii lahaa uu meel u waayey oo 900 iyo ka badan oo dayn ah lagu leeyahay oo ay ku leedahay shirkaddii laga soo qaatay, inteen geyna ani gaari aan wadi karaa aan ku shaqayn karaa ani? Marka waxaan dhahay Gaari ma rabiyaan dhaani, gaari laigu lugoynayo ma rabin. Ninkan ilmaha asagaa dhalay, hadduuna biilanayn ani asagoo meesha fadhiyaan kasoo tegay, yacni inuun waxba meesha ka soo cadeyna arkay meel. Marka ani miis yar oo dari dadka islaamka iyo eheladii inta qaraabada ah ee maxaa la dhahayo islaamka iyo ii furo intii la ii yayabay meel lacag $500 ah la ii aruuriyo. Waxaa jirta yaanyo aan ku gato, aan aado meeshaasaan aroorti tagaa oon yaanyo ku maxaa la dhahayo ilmaha aan uga soo raadiyaa bariiskooda. Ilmaha hadda waxbarasho ma ii dhigtaan, dugsi ma ii dhigtaan, iskuul ma ii dhigtaan, kulli way ii wada joogaan, cidday ii wada joogaan. Anigana ilmahayga waa beerkayga abaa, ma dhiibi kari oo ma dhihi kari ilmihii wa kuwaasaa. Markaan dhaho ilmihii ha laygu biilan, waxaa liilaha dhib kugu hayaan iska soo dhig. Dhibaatadii haysta taas baa meel kaleeto aan ula cararaayo oo hadda aan u ciirsanayo oo kaleeto oo ma jirto. Soomaali iyo islaam ilaahay ayaan usoo bandhigtay.
Sooy sooye, soo hadal, mud ka soo bax.
Maya, dadka kale sii, anigu waa ii dambaysaaye hadalkayge.
Ma hadla, ma hadla walaal, maanta go, ma hadla aniga walaal, maanta go.
Ah, dadka hadalka sii.
La hadal, la hadal.
Ah, Hadal maajo.
Aniga anaa hadla. Horta gabadhan gabadh fiican waaye, maasha Allah. Horta dhibka haysto ayadaa isu keentay. Problem ka hadda meesha markaan dhageystay, ayadoo guri degan booska iska iibisay. Booska markay iibisay, gaariyaa la gaday.
Sax.
Gaari marka la gaday, ninkii waa qooqaa marka.
Waabu waa shaybo.
Waa nin weyn oo noqdo baabuur wato, Afrikana nin gaari wato abalaan dheeraba Afrika.
Ayadaa ka waashay.
Horta gabadha waxaa la rabay marka hore booskeeda inay deganaato. Ninkaana darawalnimadiisa uu ku jiro, ilmaheedana waa korsanaya. Ninkii naag kaloo aaday, weliba ayada ka ilmo badan. Gaarigana waa gaariga waa la cunaa. Ninka waa shaqo waaya. Nin heer ninka wuxuu gaaray gaariguu dhiibay jecel dartiis, xataa gaariga qaata ama ilmaha soo wareeji. Horta qodobka dhibka ugu weyn gabdhaha Soomaaliyeed kuwa cusub hadda u sheegi doonaa, nin hadduu idin qabo dhaqaalaha u suubinina. Hadda mi maqlaysid? Hadduu faqrigiina ku haysta xabadda mooska kala goosta, nin ha jafjafin.
Maalintaa jajabtidoo dhaqaale way u dhamaatay.
Waayo nin u jafaysa horta adiga. Ninkaan wiilkaaga ma ahna mugta, adiga ma dhalan, wiilkaaga ma ahna.
Laa, taasaa beenahayn.
Wiilkaaga ma aha ninka, ha jafjafin. Maanta waxaa la rabaa ninkan intuu maskiinka yahay ku shaqayso, intuu stresska yahay ku shaqayso, laakiin maalintaad jafto naas taagan buu arkayaa. Naaska ilmu dhalay waa dhacay, naas taagan ama naas kaloo taagan oo ilmo wato khatar u arkaa, ma fahamtid? Adigu shaqa naaga waxaa jira shaqooyin badan qabanayo. Hadda naagta loo tagay single mother waa adiga camal waa ilma haysataa, weli waa kaa ilmo badan tahay, laakiin meelo badan ay ku fiican tahay laga yaabaa, adiga waa ku fiicneen wax badan ninka u sheegtay.
Macquul.
Haa, marka waxaan leeyahay gabadhaan soo horta hadda dhibku weyn oo haysto, miis waa ku furaya, miis waa haystaa hadda $500 waay. Miiskaaga in laguu sii kabo oo xoogaa dhaqaale yar laguu sii raadiyo oo lagugu daro ma ogiye, ilmahaadana korso. Haddan ku leeyahay ninna iska dhaaf. Waxaaba ninkaan Soomaaliya joogaa, waana dhaqanka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya ilmaha waxaa la dhahaa naagta dhig ama korso, waa dhaqan Soomaaliya waaye, ceeb kuma aha asiga.
1000 shilin ha igu weydiinin allaa kun.
Ha, Soomaaliya saas dhaqan ka jiraaba ee wuxuu yaaba ama korso ama ii dhig. Ha, fiir, waaba erey ka jira naagaha waxaa la iskaga reeba maxaa waaye? Waa ilmo jecel yihiin naagaha Soomaalida marka. Ha, waa ilmo jecel yihiin oo ilmihii way haysanayaan marka. Hadda haddaa ilmaha dhigto adigu waa soo bixi kartaa, soo bixi adiga nin baa aroosi kartaa, laakiin damiirkaaga ku siniin ilmaha. Laakiin aniga waxaan ku ilahay naag geesaysa ilmaha u geebi, u geey afarta ciyaal u geey asiga. Ha, maxaa kugu dhacday? Gees iska dhig, ma soo binaysa, laakiin because recordkan waa in la jebiyaa. Naagaha Soomaaliyeed waa inay naag kasta ninka kay kala tagaan ilmaha ay ku wareejiso, xataa kuwa Maraykan joogo, kuwa Yurub joogo, kuwa Afrika joogo. War ilmaha siiya nimanka, ha rafaadaan, ha haayaan ilmaha. Ilmaha waa ilmo lacag badan. Hadda adduunku waa isbedelay, sidii hore maaha. Ilmaha hadda lacag badan u baahan yihiin, game, telefono, game bay ciyaaraan, dhaqaalaha waa badan. Halka cunug $1000 ku baxday bish, $1000 ku baxday halka cunug, one kid $1000 waay. Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa soy gabadhan dhibku ayadaa isu keentay, sidii loo caawi lahaa loo caawiyo. Kolley ilmaha wareeji nagama yeelaysa, laakiin ilmaha ninka sii nagama yeelayso, taas ma dhacayso, waxaan dhicin waayo. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan miiskeeda ha lagu sii caawiyo. Asalaamu calaykum.
Waa wallaahi billahi, wax xaqiiqaa ka hadashay.
Asalaamu calaykum. Keyo makhaar maranaab. Horta hal eray aan gabadha ka raaligelino. Hooyo damacday inay gurigeeda kubciso oo wanaajiso oo ninkeedii ay garab u noqoto, in la yidhaahdo adaa dembi waxaa ku qaadatay guriga waxqabadka reerka aad u kordhinaysay, taas horta xaqiiq nagama istaahesho. Asagaa doqon ku noqday, asagaana dulmeer ku noqdayoo garan waayey wanaagga iyo udubdhigga ay gabadhani la tiigsanaysay. Qaladka gabadhani ma leh, laakiinse ina rageedoo dhan baa doqon ah. Taasoo wada qaadana kulligeen baa doqomaa ee garanayn qoyska iyo qiimaynta carruurta iyo waajibka nasaara.
Haye, adaa qaatan, aniga kii geystaa qaadanay, haye.
Hebi.
Marka waxaan leeyahay Qadra Quraxay, uma qalantid eedda uu dusha kaa saaray walaalkay, raalli ka noqo. Dembiga ninkaa isagaa galay, wanaag iyo guri kobcin iyo waxqabasho iyo.